Daawade, adiga xalay waad iska jiiftay, balse gabadhan sawirkeed halkan kaaga muuqata aad u jeedaan, magaceed waxaa la yidhaahdaa Xayaat Briti. TikTok ayay caan ka ahayd, maalmihii dambena way xanuunsanaysay, waxay ku sugneed dalka Bakistan. Xalay Soomaali oo idil ayay si qalbiyan ula hadashay. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa gabadhan walaasheena ee garabka inooga baahan xaaladda caafimaad ay ku sugan tahay ayaan rabaa in halkan kugula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalka la dhammayso, 3 daqiiqo oo waqtigaa ka mid ah janis c muuqaalkanna tiri saddex jeera share garey si meelo fog u gaaro. Mahadsanideen. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa page-kayga Maqaam Media. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan page-kay follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhowow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow garaysid si aan u gaaro 150,000 oo followers. Ka mid noqo saaxiibada cusub ee na gaarsiinaya. Sidoo kale qaybta hoose ee comments-ka aan ugu duceyno gabadhan walaasheena inuu Ilaahay caafimaad taama uu siiyo. Hagaag, aynu ku bilaawno. Gabadhan si caadiyan dhammaantiin waa garanaysaan, magaceeda waxaa la yidhahdaa Xayaat Briti. Waa gabar Soomaaliyeed oo ay ka mid ahayd gabdhaha isticmaala aaladda TikToka, weliba soo gudbin jiray xayeysiimaha iyo weliba sidoo kale waxyaabaha majaajilada oo maaragtay qoysaska iyo weliba sidoo kale lamaanayaasha ayay inta badan gabadhan kusoo cambaxday waqtigeedii hore. Balse gabadhan ayaa naqatay gabar marwo ah ee ku nool dalka Kenya. Balse Kenya ay maalmo ay joogeen ama markaasi bilooyin aan dhahne, waxaa gabadhii mar qura la arkay iyadoo markaasi barar xajmigeeda ka weyn in ay markaasi kusoo zaa'iday, iyadoona Soomaali inteedii kale ay la wadaagtay iyadoo inay xaalad caafimaad ay dareemayso. Balse familkeeda ayaa u arkay in gabadhan lagu dabiibi karo xaaladeeda gudaha caasimadda ama markaasi si qur-aan loo saaro. Balse qur-aankii markii la saaray, waxaa la go'aansaday in dalka dibaddiisa loo qaado gabadhan, iyadoona markaasi Kenya dhakhaatiir jooga horey ula kulantay, sidoo kale kuwa Soomaali joogo ay horey ula kulantay, iyadoona loo sheegay in dalal markaasi ay ka mid yihiin Indiya iyo Pakistan ay xaaladeeda caafimaad ay wax isaga bedeli karto. Balse gabadhan ayaa dooratay inay aado dalka Bakistan, iyadoo markii ay meesha tagtayna waxa ay markaasi Soomaali oo idil ay ka codsatay inay usoo duceeyaan, maadaama gabar walaashooda ay tahay, xanuun daran hayo. Muuqaal ayaan horay markaasi idinkula wadaagay oo 3 maalin ka hor ah. Balse gabadhii ayaa xalay mar kale soo fariisatay oo muuqaal soo duubtay, kadibna ay qol soo furtay oo live wax badan ku dhex sheegtay, iyadoo Soomaali oo idil kumanaan kun ay daawanayeenna ay dhigtooda markaasi ku dhibcisay xaqiiqdii jirta iyada markaasi haysato. Muuqaalka ayay ku sheegtay in xaalad markaasi boring ay ku dareemayso gudaha dalka Bakistan, iyadoona ay sheegtay in ay markaasi ay u baahan tahay caawinaad, ay ku celcelisay ay u baahan tahay caawinaad. Xitaa waxa ay sheegtay, "Haddii aadan wax ii qaban karin, ducada bini-aadanka ama qofka waa la aqbalaaye, ii duceeya," ayay tiri, "inuu Ilaahay caafimaad siiyo." Gabadhan ayaa inta ugu badan muhiimadda ay ka hadashay waxay ahayd, "Haddii maanta aan geeriyoodo, gurigayga waxaad keeni laheedeen geelal iyo weliba sidoo kale xoolo si loo qolo tacsiideeda dadka imaan doona ay u cunaan." Balse waxa ay sheegtay, "Lacagtii aad waqtigaas ii keeni laheedeen hadda igu bixiya oo igu dadaala si aan caafimaad u helo." Waa hadalkii qalbataabadka lahaa ay gabadhan dhahday dadka Soomaaliyeed boqolaalka kun ee daawanayay, iyadoona dad badan oo TikToka caanka ahna ay gabadhaasi ay markaasi sheegeen inay caawin doonaan. Balse laakiin markii dambe Jabra ayaa markaasi sameeyey wax ay dadku qaar ay markaasi u arkayeen maaragtay fan iyo maaragtay inuu status ay ka tahay. Balse laakiin taasi waxay ahayd mid gabadhaasi lagu garab istaagaya. Lacag gaaraysa $14,000 ayaana markaasi gabadha loo diray, iyadoona markaasi loo sheegay in ay turjumaankeeda iyo weliba sidoo kale kirada hoteelka ay degan tahay in markaasi lagu caawiyo. Gabadhan ayaa sheegtay inay keligeeda ay tahay, uusan la soconin saygeeda, iyadoona markaasi aysan ka hadlin arrinkaas. Balse waxa ay Soomaalida u sheegtay, dadka ay usoo qorayeen commentiyo qaldan ayay ugu jawaabtay, "Soo ma ujeediin inaan keligeyga socday?" Waxa ay sheegtay in waalidiinteedu aysan awoodin ama wax aysan u haynin waxay iyadu markaasi dhakhtar iyo wax ay ku geeyaan. Balse gabadhan walaasheena ah oo Soomaaliyeed, maanta haddii aadan waxba u awoodin, muuqaalkan u share garay una duceey, qaybta hoose ee comments-ka ugu duceey inuu Ilaahay caafimaad taama uu siiyo. Ilaahay maaragtay isagaa Khafuur Raxiim ah oo maaragtay caafimaadka bixiya. Gabadhan walaasheena waxaan Alle ugu baryeynaa in ay maaragtay caafimaad taam Ilaahay u siiyo, xanuunkan haayana inuu Ilaahay ka kala yareeyo ama uu ka dejiyoba. Dhammaantiinba daawadayaal, waxaan si niyad la idinkaga codsanayaa gabadhan walaasheena ah Oo aad ku xanuunsan inaad maaragtay aad u duceysaan, aad maaragtay ducada 40 qofood waa la aqbalaaye, aan u duceyno dhammaanteen inta qof ee ugu xiran ee muuqaalkan daawan doonto. Daawade, haddii aad halkan ila soo gaartay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad page-kay soo follow garays, muuqaalkan like garey, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanadiin.